Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idila wadaago xigmad uu yidhi saxaabigii weynaa ee Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu. Sid Cali wuxuu leeyahay: "Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faadulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llaahi lam tanami." Haddaan dul istaago micnaha xigmadda tan xambaarsantaha, walaalayaal, Sid Cali wuxuu leeyahay: ha dulminin dadka haddaad awooddo, maxaa yeelay dulmigu cawaaqibtiisa dambe halka u dambayn doonta waxay noqon doontaa qofku inuu ka shallaayo, uu yidhaahdo: "Maxaa dulmiga kan igu kalifatalo? Maxaan u sameeyey?" Qofku wuu ka shallaayi doonaa, maxaa yeelay qofka laga gardaran yahay had ii jeer muxuu ahaa, waa qof muxuu ahaa soo jeeda oo habaartamaya oo Ilaahay kugu dacweynaya. Isha Ilaahayna ma hordo subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaa muhiima inaynu dulmiga ka fogaano. Qofka muxuu ahaa laga gardaran yahay baryadiisana Ilaahay wuu aqbalaya, oo Nabiga calay slam xadiiskiisu wuxuu ahaa sala Allahu alay wasalam, xataa kaafirba ha noqde ama faajir ha noqdee, haddii laga gardaran yahay Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisu iyo baryadiisu Ilaahay wuu aqbalaya. Sida awgeed walaalayaal, dulmigu waa foolxumo. Dalkeenna waxyaabaha dhibaatada uu kaga bixi la'yahay iyo mushkiladda aynu kaga bixi la'nahay waa dulmiga, walaalayaal. Inta aynu dulmiga iyo dhibaatada aynu ku jirnana, had i jeer waxaa ina habaaraya dadka masaakiinta ee la dulminayo, la dhibaataynayo. Habaarkoodu marna muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbali doonaa. Muxuu aha xilligay ahaataba Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan ina habaaraya ee dulmiga loo geystay, dhibaatada loo geystay, habaarkood Ilaahay wuu aqbalaya, walaalayaal. Marka waxaa muhiima inaynu dhowrsanno oo Ilaahay aynu ka baqno, maxaa yeele dulmigu waa xaaraam. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: "Yaa cibaadii, inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, anigoo Allah subxaana wa tacaala bal iyo hadda wuxuu leeyahay: nafsadayda ayaan dulmiga u diiday oo waan ka xaaraantinimeeyey, adinka dhexdiinana dulmiga waxaan ka dhigay mid xaaraan ah, oo dulmigu waa xaaraam. Sida awgeed ha isdulminina ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka dulmi Ilaahay eebbaweyne naftiisii u diiday, innagoo addoommadiisii inaan isdulmino oo la isku gardaroodo waa foolxumo, walaalayaal. Marka aakhiradana dulmiga wuxuu noqon doonaa mugdi ayuu qofka ku noqon doonaa. Sidaa awgeed waxaa naftayda iyo tiinada kala talinaya, walaala, inaynu ka fogaano dulmiga haddii aynu doonayno in dalkeennu dhibaatada uu ka baxo, mushkiladda iyo dhibaatada tan iyo qaxarkan aynu ku jirno, faqriga, shaqo la-aanta baahsan iyo mushkiladda aynu doonayn inuu ka baxno, waa inaynu dulmiga ka fogaanaa, walaalayaal.